Sarkaalka ee la yidhahdo Xasan Ciraaqi ee lagu qabtay Doraato Wajaale wuxuu ahaa sarkaalkii 25-kii Ogost markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ninkii ka geystay xasuuqa ballaadhan geystay ee tirtirkiiyo israacaybka samaynaya ku dagaalamayey, markii horena ku soo dagaalamayay. Maanta waxaa weeye waa gacanyaraha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre. Isagaana soo diray, waxaana loo soo diray Somaliland inuu khalkhalgeliyo, inuu jabhada ka sameeyo siba gobolka Awdal oo iminkaba ay ku siban yihiin saraakiil badan oo ka tirsan dowladda federaalka sida la ogyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa habeennimo 28-ka Sebtembar sanadka 2029. Wuxuu yidhi dhaaxaan jallaadaye dheg baan jalaq la ii siin. Xogtii daraad aan idinla wadaagay, waxaan idiin sheegay intan intiina way yidhaahdeen kooxihii gacanta ku dhigay Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi waa nin Ogaadeena oo Makaahiila oo kasii ah Abraahiin. Waxaa loo sii gudbiyey jeelka Mandheere. Gebi ahaanna waxaa fashilmay iskuday kasta oo odayaal dhaqan, ma ahan xukuumadda dowlad deegaanka, waa odayaashii dhaqanka qabiilka beelahaas uu ka soo jeeday ay kula hadlayeen maamulka Somaliland. Waxaana loo sii gudbiyey jeelka Mandheera iyadoo la leeyahay waa sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waana haysanaa. Waxaana la dhigayaa afkaar qabiil oo ah waa Daaroodoo Faysal Cabdi Bootaan oo Laascaanood ku xiran baan u haysanaa ninkan. Isla maalintaas haddaad xasuusataan, waxaan idiin sheegay in arrintaasi hadday sii haystaa sarkaalkaas ay ka dhalanayso colaad beelaha Habaryoonis iyo Makaahiil ah. Runtaan idiin sheegay, waa kuwaana odayaashii dhaqanka beelahaasi ka soo jeeday oo fariimo kama dambays ah iyaguna diray.
Dadkiinnii iyo dunyadiinnii iyo ganacsigiinnii annaguna dhex joogaa qoriluu dhooban yahay. Bakhaarka hadda aan hor fadhiyo hantigay taalla Habar Yoonis baale Muuse Cabdalaale. Ka igu xiga waxaa le Habar Yoonis, ka kalee ku xiga waxaa le Habar Yoonis. Sagaal baabuuroo Garxajis leeyahay yaa imikada ka dhaqaaqda oo u dhaqaaqda guriga Doolood oo raran. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay waxgaradka beesha Habar Yoonis ama Garxajis, sida ugu dhaqsaha badan haddii dhibaata idin deeqdana Xasan haya, hadday nabadu idin deeqdo oo idin anfacdo, nabadoon Axmed Sheekh Cali anigoo ah salaada rabbina waan dayn. Waxaan u diyaar garoobana waa dhibaatadii awal hore sagaal bay ku taalla.
Haddii nin Ogaadeen ah oo aan dagaalkii Gooja Cadde ka qayb qaadan loo haysto Faysal Cabdi Bootaan oo Isaaq ah oo Harti dagaal ku qabteen, shacabkii Isaaqna qalbigooda lagu ciyaaraya oo la leeyahay ninkan baan Faysal Cabdi Bootaan u qabannay una haysanaynaa, muxuu ahaa macnihii rag Harti ah oo Majeerteen ah oo saraakiil ah oo uu ka mid ahaa Aarsade dagaalkii Faysal lagu qabtay iyagana lagu qabtay Hargeysa joogay oo jeelka Mandheero ku xirnaa ay u sii daayeen beesha Isaaq, gaar ahaan xukuumadda Ciro? Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa sida jabhad beeleedka SNM ay ugu ciyaarayso quluubta shacabka masaakiinta ah ee beelaha Isaaq. Fariintan iyo muuqaalkan ba iga fogey oo sheergareeya, runtaan kala dhigdhigaya. Aan ku bilaaba. Hortay waan idin caddeeyey, anigu hadalka kama sinaysto, wuxuu meesha yihiin baana abbaaraa. Ninkaas Xasan Ciraaqi waa nin Ogaadeena, rag Ogaadeena Isaaq u dhiibay. Haddaad run rabtaan iyo haddaad mataqaanaa xaqiiqada rabtaan, ninkaas Ogaadeen baa shirqoolay, rag Ogaadeenaa shirqoolay ninkaas, iyagaa Isaaq u geeyey, gacanta u geliyey. Cidda ku daba jirtay waa rag Ogaadeena, cidda uu martida u ahaa waa iyaga.
Cidda mataqaanay la socotay ilaa iyo Wajaale oo staafka u ahayd waa iyaga. Cidda xogta u gudbisay SNMna waa iyaga. Inuu hadalka la marig marigleeya ma aha. Guud ahaanba dadkiina waa qirayaan in arrintaas. Intaasna maalintii baan idiin sheegay. Maya, shirkadda Salaam Bangi buu u socday, Salaam Bangi buu rabay inuu lacag inta kasoo sarrifto uu soo laabto. War ninkan sarkaalka ah, nin la sheegay inuu yahay reer Jarareed baa la socday. Maxaa sarkaalkii DDS ee Liyu Booliska ahaa ay Somaliland u fasaxeen oo isaga u haysteen? Muxuu sarkaalku ninku staafka u ah u difaaci waayey hadduusan qayb ka ahayn kooxdii shirqooshay? Yaa la qaldayaa? Yaa khiyaala loo sheegaya? Yaa been loo sheegaya? Ninkaas Ogaadeen baa shirqoolay, isaga Ogaadeen buu ahaa, iyagaana Isaaq gacanta u geliyeen. Ujeedooyinkan dartoodayna ugu geliyeen. Maalintiina waa idiin sheegay, Mustafa Cagjar iyo Axmed Madoobe khilaaf baa ka dhexeeya, laakiinse waxay ka midaysan yihiin labaduba inay yihiin saraakiil Etoobiyaan ah oo danaha Etoobiya ilaalinaya. Runtan idiin sheegaya aniga. Axmed Madoobena wuxuu Etoobiya iyo Kenya u qaabilsan yahay difaaca danaha Kenya iyo Etoobiya ee gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya. Ninkan Mustafa Cagjar ahna waa wakiil Itoobiyaanka u qaabilsan gobolada Soomaali Galbeed. Ishaynta iyaga dhexdooda cidna mataqaanaayay xiise uma leh, Itoobiyaanka ay u shaqaynayaanna xiise uma leh. Laakiinse Itoobiyaanka waxaa muhiim u ah in damacooda nimankan ka shaqeeyaan. Simple. Iskuma galaan Mustafa iyo mataqaanaaye iyo Axmed, laakiinse haddana dana guuday ka midaysan yihiin, maslaxadda Etoobiya ilaaliyaan. Ninkaas raggaasaa gacanta u geliyey Somaliland. Sababta ninkaas Ogaadeen gacanta lagu geliyeyna wax kale ma ahane, waa in Itoobiyaanka haddii intay ninkan ka qabtaan Jigjiga, maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo uu ka soo horjeeday ay gacanta u geliyaan, ay uga faa'iido badan tahay in Itoobiyaanku ay bulshada Soomaali Galbeed tafaraaruq dhex dhigaan oo ay isdilaan si jabhadaha Oromiya ay u qabsadaan deegaanka Soomaalida. Ma dhacday saakay jabhadda Oromada, gaar ahaan garabka loo yaqaano Olla Shene, waxay weerareen xuduudka dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Jabuuti, halkaas oo waddadii ay kala jareen, baabuur gaadiidana ay ku gubeen. Markaas maxay rabaan? Oromadaas inaan loo midoobin oo Isaaq iyo Ogaadeen ay colaad kala dhex dhigaan. Way awoodaan intay Jigjiga ka qabtaan inay ka dejiyaan Kismaayo, laakiinse muhiim u aha. Cidda keliya ay xumaynayaan markaas waa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh oo xilli kasta ay heli karaan kuma bedelanayaan fursad malaayiin dollar ku kacaysa oo ah in Soomaalidu aysan u midoobin qulqulka Oromada deegaanka Soomaalida duulaanka ku soo ah si ay badda u gaaraan. Markaas iyaga waxaa muhiim u ah sirdoonka Oromada, Itoobiyaanka lama jira eh. Ninkan cidda shirqoynaysa waa safaaradda, waa ninka safiirka ee Muqdisho joogo. Wuxuu la xiriiray Mustafa Cagjar, saraakiil Liyu booliskana xogtiisa u gudbiyey Somaliland, iyagana gacanta u geliye. Maxay rabaan marka iyaga? Ujeedka ugu weyn waxaa weeye in khilaaf la sameeyo, qulqulatooyin la sameeyo, isdilaan Isaaq iyo Ogaadeen, aan loo midoobin Oromada, xoogna loo soo jiro ilaa iyo Garba Ciise, aan dhehe ilaa iyo Lafa Ciise, ilaa iyo Awbare, Boorama, dhanka kalena halkaas la kala gooyo oo badda la isku shubo. Ma fursadaasu helaya? Muxuu ku falayaa nin Ogaadeen inta ka qaaday Jigjiga oo Ogaadeen joogaan uu ka wareejiyey Axmed Madoobe Ogaadeena? Berri baa laga xaalayaa. Soo haddaba gacanta uguma jira Axmed Madoobe ninkii mataqaanaayey senatorka ahaa ee Ilyaas Badal Gaboose. Maxaa dhiba? Gurigiisii buu tegey, gurigii Kismaayo waa gurigiisii. Laakiinse maxaa la rabaa? Xasarad. Xasaraddu maxay muhiim u tahay? In Oromada, sirdoonka Oromadu ay qabsadaan, ciidamada Oromadu ay qabsadaan deegaanka Soomaalida, Soomaalida Galbeedna iyo deegaanka Somalilandna aysan mataqaanaa wax istiraatiijiyada aysan ka yeelan. Iska daa kuwa gudaha ku jira, Isaaqa ku jira, ee Isaaqa deegaanka Soomaalida degan ee Garxajis ee waxaa la rabaa Ogaadeen in madaxa la isku geliyo gab. Waana laba cududood oo Oromada wajihi lahayd. Markay xaqiiqada waa saas. Yaan geedkan laguu soo gaban, Isaaq baa qaatay, heblaayaa qaadatayna waa been. Ninkan Xamaruu ka soo degay, saraakiishii damaca Itoobiyaanka ka soo horjeeday buu ahaa. Ninkan aragtibuu kaga soo horjeeday Etoobiya, damaca Etoobiya ee Jubbooyinka wuu diidanaa. Gobolka Gedo isagoo elitixaada wuxuu kula dagaalamay Etoobiya, haddana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku jiray. Marnaba Etoobiya ma ogoleen sarkaalkan.
Marnaba ma ogolayn, khatar buu ku ah. Waxaan xog ku helayaa in casumaadda loo dhigay Jigjiga ay ahayd shirqool oo xilli hore la diyaariyey qorshihiisa. Safiirka Etoobiya Oromada ah ee Muqdisho joogaan hawshan ka shaqeeyey. Xaqiiqadu waa saas weeye. Hebel baasaana rag ogaadeenaana ninkaas shirqoolay, iyaguu marti u ahaa, iyagaa lagala hoos baxay, iyagaa Isaaq u geeyey. Simbal halkaas marka joogta, marka dooda ninka waa saas, waana saan idiin sheegay. Ama adigu dhe islaantiisoo Isaaqu ugu socday Wajaale oo rabay inuu u tago, ama dhehe Salaam Banki buu u socday. Staff ma la socday ninku liyo booliis ah? Maxay u difaaci waayeen sarkaalkooda? See lagu ogaaday nin iyaga la socda xogtiisa? Ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Hargeyso xog isla daba taxan weeye. Hadda cidda dhiidhinaysa ma ahan maamulkii Soomaali Galbeed ee hawshaan qabtay ama maamulkii deegaanka Soomaalida eh, waa odayaashii dhaqanka beelaha Ogaadeen weye. Cidda ninkan u damqanaysa oo hadda mataqaana kiiskiisa ku jirta, cidda ninkan u damqanaysa oo kiiskiisa ku jirta waa odayaasha Ogaadeen weye. Sirdoonka Itoobiyana dhooshu ka qoslaya, wuxuuna qabsaday shaqo waqti badan ay ka qaadan lahay. Maalmaha soo aadanna waxaad ogaataan in dagaal Ogaadeen iyo Isaaqa uu qarxi doono, ama nimanka Makahil iyo Habaryoonisa Jigjigaah, Wajaale iyo Hargeysana ay kala xirmayaan. Waana sida ay rabaan, waana sida ay rabaan arrintaas. Marka waxaan leeyahay aad ha looga digtoonaado. Ma jecli dadka Soomaaliyeed ee ehelka ah ee wada degan, iyadoo qowmiyadihii Oramadu maantay ay duulaan kusoo yihiin deegaanka Soomaalida, inay isdilaane. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka beelaha Isaaq ee caqligu ku haray, hawshaas arrintaasaasaa looga soo shaqeeyey. Ninkaas shirqool saddex geesoodu ka dhacay. Ogaadeen baa qeyb ka ah, Isaaq baa qeyb ka ah. Mataqaanaayay hawshanna waxaa loo qabanayaa oo gacmaha loo qabanayo waa Etoobiya iyo Oromada sirdoonkeedaa loo qabanaya. Shaqadanoo dhanna sirdoonka Oromadaa soo dhigay. Odayaasha Isaaq ee caqliga leh iyo odayaasha Ogaadeen waxaan leeyahay hawshaas gala oo sida ugu quruxda badan ku dhammeeya. Ninkaasna xorriyaddiisa waa in loo celiyo. Qoladan Makahilna waxaan leeyahay qulqulatooyin iyo dagaal iyo afduub ha samaynina, isdejiya. Hawshaas odayaasha iyo waxgalka ha loo daayo si looga fogaado dagaal dadka ehelka dhex mara, iyadoo maanta culayskaas nimankaas ay nagu hayaan qowmiyadahaas kala duwan. Dhagartanna waa la idinku soo dhex tuuray, ma ahan waxaa idinku samayseen. Waxaad u shaqaynaysaan gacmo shisheeye, shirqoollo shisheeyaa la idinku soo dhex tuuraye, ka feejignaada. Allow ma la teliyey? Allow hee ma la teliyey? Waxaan idin tusayaa Soomaaliyay caqliga jabhadbeeleedka SNM. Markaan leeyahay jabhadbeeleedka SNM, dad baa waxay imoodayaan inaan cid xumaynayo. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Bal wax yaraan idin tusaalaynaya. Muuqaal baan idinla wadaagay qeybta hore. Oday baa hadlay, wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu ku jiray dagaalkii 25-kii Agoosto, annagoo og inuusan joogin, qof Ogaadeenoo sarkaala maba jooginba. Haddana wuxuu leeyahay waa nin Daarooda. Okay, haddana wuxuu ku leeyahay Xamsu la shaqeeya. Haddana wuxuu ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan baan u haysanaa. Waxaan idin tusayaa markii muuqaalkii horena waa idinla wadaagay sida quluubta shacabka masaakiinta ah ee beelaha Isaaq loogu ciyaarayo. Bal dadkaas waxaan idin tusayaa caqliga Soomaalida deegaankaas ku sugan sida loogu ciyaarayo baan idin tusayaa. Ay Soomaaliya markhaati ka ahaada. Hadalladaada dhegaysanay intaba waa tiri Ugaadeen kuma jirin dagaalkii Hartiya Isaaq u dhexeeyey. Ugaadeen hee kuma jirin. Wuxuu ka mid ahaa Soomaalidii aragtida difaaca midnimada Soomaaliya taageersanayd. Waa qodob. Faysal Cabdi Bootaan iyo Ciraaqina rag arrintooda la isku xira ma ahan. Kuwii Faysal Cabdi Bootaan la darajada ahaa ee Harti ee Majeerteen ee weliba dagaalka ku jiray, sow idinku gacantiina kamiinan sii dayn?
Sow idinkoo siyaasad isla Harti ku kala jebiya inta Faysal Cabdi Bootaan oo xiran jeelka Mandheero tagteen, raggii Majeerteen ee saraakiisha ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan loo qabtay ee Aarsada iyo Cabdimudalib lahaa, oo weliba isla dagaalkii Faysal lagu qabtay, isna Faysal gacantiisa ku qabsaday, weliba ragguu Faysal qabsaday wey. Isagaa 18-kii Maars 2023 qabtay, Manaagu ka qabtay ragga. Sow Ciro iyo kooxdiisa hadda odayaashan dadka raba inay caqligooda ku ciyaaraan iyagoo jeel ku xiran, sow inta ka soo sii daysaan Garowa kamaynan dejin? Faysal haddaad u doodaysaan oo jeceshihiin, waa qolyihiina Habaryoonis ee mataqaanaayay siyaasaddu ka xumaatay, maxaad maalintii Aarsada u cafiseen oo rasaasta ugu kala ceyriseen markii Habar Jecle intay Burco ka bannaan baxday ay tiri raggii Faysal aan u haysanay baa naga sii dayseen, oo weliba Faysal Habar Jecel u ahaya, Habar Jecla gacantooda kusoo qabsatay ragga, maxaad uga sii daysay? Bal waxaan idin tusayaa qolyahan Amciro ee Habaryoonis inay qalbada maali ka buuxdo oo qalbadu jaban tahay baan idin tusayaa. See markay maanta uga dhaadhicinaysa Habar Jeclo nin Ogaadeena oo aan dagaal joogin oo aan ku jirin oo aan shaqo ku lahayn baan waxaan u haystaa Faysal Cabdi Bootaan, tan intaan gelina tan ka saari mayno. Faysal raggii uu isagu gacantiisa ku soo qabsaday isku darajada ahaayeen baad Ciroy gacantaada ka sii daysay. Maad dhexdeed ummadda u sheegtid sirdoonka Etoobiya baa yidhi ninkan qabta, damacayga Jubbooyinku ka soo horjeedaya, maad saas dhahdaan? Sirdoonka Oromadaana yidhi maad dhahdaan? Maxaad boorka isugu qarinaysaan oo si?